Kulan warbaahineedkan ay halkan ay ku qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa sheegay inay gabaabsi ku dhowdahay qalabka xadidaada xawaaraha gaadiidka oo loogu talagalay in lagu xidho gaadiidka u kala goosho gobolada Somaliland ee qaada rakaabka. Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sheegay in qalabkani uu ku dhow yahay gabaabsi, islamarkaasina dhowaan lagu xidhi doono gaadiidka.
In 5ta bisha January 2020-ka, oo ay naga harsantay imika muddo 6 cisho ah, in bas rakaab qaada oo aanu ku xidhnayn qalabka speed governorku aanu ka gudbi doonin kontaroolada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama muddadii 90-ka cisho ahayd ee wasaaraddu u qoontaysay ay dhammaatay, basaska intii badnayd 90%-na ay ku xidhmeen, inta hadhayna inay muddadaa kaga soo gaadhaan. Annagii ciidanka boliiska, gaar ahaan ciidanka nabadgelya waddooyinka wada soconaa, waxaan ku heshiinay oo aanu doonaynaa inaan halkan ka bayaamino in amarkaasi uu sidaa ku fulayo, dhammaan shirkadaha rakaabka qaaday gobollada u kala gooshaana ay sidaa ku talagalaan. Sidoo kale waxaan halkan baaq iyagana uga diraynaa oo muddo 60 cisho aanu siinaynaa dhammaan gaadiidka booyadaha, iskarogooyinka iyo kuwa qaadka qaada inay iska soo xadiriyaan goobaha ay wasaaraddu ugu talagashay in qalabkan lagaga xidho gaadiidkaas, oo kale ah magaalada Burco oo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga xidhayo, magaalada Berbera oo gawaarida cusub ay soo degaysa lagaga xidhayo, iyo magaalada Hargeysa oo gobolka Awdal iyo caasimadda loogu shaqeynayo. Saddexdaa goobood inay iska soo xaadiriyaan muddada 60-ka cishaa. Ujeedadan ka leenahay qalabkan lagu xidhayo gaadiidka waxa weeyaan waa xakameynta shilalka. Waa inaan gaadhigu ku socon speedka loogu talagalay ee xeerka nabadgelyada waddooyinku uu sheegayo. Xeer number 56 2013-ka wuxuu sheegayaa gaadhina inaan lagu wadin xawaare ka badan 80 kilomitir saacadiiba marka loo eego duruufaha waddooyinkeena iyo tayadooda. Waanay intii aan ku xidhnay iminka basaska rakaabka aan ku xidhnay ee ku shaqeeyey, runtii aad iyo aad bay dadku uga mahad sheegteen. Shirkadihii basaska iyo dadkii lahaaba way ka nasteen, darawalkii la daba taagnaana waa laga nastay. Darawal walba wuxuu ku socdaa speed loogu talagalay oo runtii rakaabkuna ay ku dareemayaan inay bad qabaan. Ilaahay baa wax badbaadiya. Booyadaha iyo iskarogooyinka iyo qaad gawaadhida qaadka lagu qaadaa, saddexduba iyagoo xawaaro dheereeyay ku socdaan, shilal ay sababaan baa jira. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shirkadaha basaska gobollada Somaliland rakaabka u kala qaada oo wasaaradda line minister u ah. Waa 19 shirkadood. Sidii wanaagsanayd ay arrintaa amarkaa noogu gacan siiyeen, ay noola shaqeeyeen, ay gawaadhidooda u keeneen muddadaas 90-ka cishaaba shaqada ay noola wadeen, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Inta dhimana technically basaska u dhimanna inay muddadaa 6 cishaa kasoo gaadhsiiyeen baan ku rajeey weynahay.
Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland oo sheegay inay fulayaan amarka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Waanu fulinaynaa amarkaa lasoo saaray. Xawaaraha oo intii badnayd iminka yaraatay shilalka markii sidii loogu talagalay intii lagu xidhay shirkadaha qalabkaa lagu xidhay way yaraadeen. Annana amarkaa waanu fulinaynaa. Wasaaradda dadka waxaanu sheegaynaa inay lixdaa cishe ka dhamaystirtaan oo dhammaadan. Booyadaha waxaa lagu xidhaa qalab muxuu ahaa laydhka, iyaguna 60-kaa cisho inaan fulino oo wasaaradda ay ugu talagashay, wasaaradda siyaasadda inaan fulino ugu talagalay loo oon ilaalino laydhka faraha badan leh ay booyaduhu ku xidhayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, de wixii sharciga waafaqsan ayaanan ku qaban.
Cali Qamacar, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.